Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta aad ku sugan tihiin, salliga Nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Donald Trump wuxuu ku adkaysanayaa weli nukliyeerkii Iiraan inuu burburiyey. Isla sikinka iyadoo la wareysanayo buu jeegada iska rogayaa inay haystaan buu haddana caddaynaya. Telefoonadii Iiraan, WhatsAppkii ayaa loo daatay, meesha laga weeraray oo dadka laga laayay sirdoon baa ku dhex daadsan. 90% been bay ahayd warkaasoo caddaaday, sirdoonka Maraykankuna ay caddeeyeen inay dhegaysanayeen oo si cad ay u sheegeen. Wuxuu sheegay Maraykanku dagaalka inay qaybta ugu awoodda badan ay iyagu ku lahaayeen, sababta oo ah waxay la galeen wadahadal. Wadahadalkii ay la galeen kadib, intii wadahadalka lagu jiray, waxayba rabeen Aayatullah iyo madaxda oo dhan, macalaa isaga hadlayaa uu ku jiro, in laga takhaluso. Hal goob bayna ku sugnaayeen, laakiin wuxuu yidhi siday waxu rabeen waxba uma dhicin oo xaaladaasi xaalad fashilantay bay noqotay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo dhiggiisa Iiraan kula hadlay khadka telefoonka. Waxaa laga hadlayay awal nuclearka iyo afaarihiisa, laakiin hadda waxay maraysaa waa in aad labada gacmood iska soo xirtaan oo aad gantaalaha sida nuclearka kale waa inaad u burburisaan, sababta oo ah Yurub bayba halis ku yihiin. Xaaladdu waa adag tahay. Israa'iil waxay qiratay 26 askari intii dagaalkan hadda ay ka laabteen Iiraan in 26 askari lagu dilay Qasa, waana sababta kalifaysa dagaal cir iyo dhul ah inay qaadaan oo ilaa saacadan aan warka idiin wado duqayntu ilaa xalay ilaa hadda ay toos u socoto. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Madaxweyne Trump caddeeyey oo ku adkaysanaya, caddayn maaha, wuxuu aad ugu adkaysanaya iyadoo wax walba lasoo hordhigay, iyadoo wax walba loo caddeeyey. Sirdoonka Maraykanku wuxuu hor keenay telefoonadii ay ku wada hadlayeen, WhatsAppkii ay ku wada hadlayeen iyo telefoonadii xiriirka ay ku wada hadlayeen madaxda Iiraan, oo ay leeyihiin: "Niyahow, meeshii waxa ma gaarin, xaaladdu sidii la moodaya ma aha, xaaladdu waa caadi," oo maqalabay hor keeneen. Waa been buu yidhi, waxaas waxba kama jiraan. Inkiraad cad buu la soo istaagay, inkiraad cad buu la soo istaagay, waana diidan yahay. Waraysigaa buu si toosa ugu diiday. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Hadalkii baarlamaankiisa hortiisa uu kaga diiday, meel walba uu kaga diiday, telefishinka uu la horyimi, ilaa iyo saacaddan ayuu la soo taagan yahay. Wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waa duqaynay, waa burburinay, nuclear dambe oo Iiraan ay leedahay ma jirto. Haddii ugu yaraan 10 sano oo dambe hadday rabto xataa inay samaysato, 10 sano oo dambe bay qaadan doontaa in ay dib uga soo kabtaan taariikhdan ku dhignay. Saasuu taagan yahay, iyadoo weliba caddayn la leeyahay waa la horkeenay. Maraykanka dhexdiisa guux badan baa ka jira, buuq badan baa ka jira, telefishinadii, jaraa'idadii wax qoray, kulligood oo dhan waa laga wada jiraa. Waxaa la leeyahay Iiraan, waxaa la leeyahay Trump, adiga keligaa baa warkan sheegaya, cid kale oo kugu waafaqsan, macnaha Maraykanka gebi ahaanba kuguma waafaqsana intii u hadli jirtay. Haddaan intaa uga gudubno, bartan waxaa hadlaya ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Waa sarkaalkii ay sheegeen inay dileen, waa dadka la taliyayaasha ugu lambarwansan oo Ayatullah Khamenei la taliya, la taliyayaasha dalka Iiraan buu lambar one ka yahay. Wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan. Isagoo saas ah wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu Maraykanku khiyaameeyey. Halkan wuxuu sheegayaa khiyaamo cad inuu Maraykanku ku dhigay, inuu shir been ah ku maaweeliyey, hadafka iyo ulajeedku uu ahaa inta shirka isdhigashada ay ku jirto Iiraan oo aysan waxba filanayn in hal mar laga laayo madaxda oo dhan. Waxay soo heleen buu yidhi xog sheegaysa in madaxda oo dhan ay meel isugu imaan doonto. Duulaan bay soo qaadeen, Maraykanka ka kow ahaa, Israa'iilna waa kula socotay, dagaalkii bay soo qaadeen buu yidhi. Laakiin siday waxu rabeen waxba uma dhicin, waxay noqotay xaaladaasi inay fashilanto. Marka waxba Maraykanku hadda yuusan dhihin xal baan raadinaynaa, wadahadal baan raadinaynaa. Ma jirto buu yidhi wadahadal, sababta oo ah wuuna khiyaameeyey. Weli wuxuu ku daray dowlad weyn oo maanta caalamka sumcaddaa leh oo saa loo qadarinayo inay noocaasoo ku dhaqanto waa wuxuushnimo, waa wax aan la qaadan karin buu yidhi, sababtoo ah xiniyaheeda inay fuushay ahayd. Day hadda day inay xiniyaheeda soo fuusho oo breer la timaado oo cidday weerarayso iyo cidday rabto inay disho inay si toosa u soo weerarto bay ahayd. Laakiin tuuganimo iyo dhuundhuumashow iyo qof kaa baqaya oo meel wax ka soo tuuraya ahaan in ay dowladdaa weyni saa ku dhaqanto ma ahayn buu taagan yahay. Ninka saa u hadlayaa waa la taliyaha Aayatullah Cali Khumani, waa Cali Laarijaani. Macron wuxuu la hadlay khadka telefoon kula hadlay dhiggiisa Iiraan, madaxweynaha dalka Iiraan buu la hadlay. Wax ay ku wada hadleen Iiraan ilaa hadda waa aamusan tahay, iyadu kama hadlin. Ilaa iyo hadda Iiraan kama hadlin, iyadu ma oran Iiraan waxa iyo waxaasay labada madaxweyne ka wada hadleen, ma oran. Laakiin Macron ayaa soo qoray inay ka wada hadleen barnaamijka nuclearka iyo weliba gantaalada, gantaallo khatar ah. Maalmahan oo dhan baa Israel waxay ku celcelinaysaa gantaalada Iiraan saa u burburiyey ma aha gantaallo Iiraan gaari kara keliya maaha, laakiin waa gantaalada, gantaalka la yidhaahdo Fatax iyo gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim oo kale, gantaalka la yidhaahdo Jixiim oo kale. Dhowr gantaal bay magacyadooda aad ugu soo celcelinayaan. Waa gantaaladii ay qaban waayeen wax walba difaacooda iyo wax walba ay sameeyeen oo qaban waayeen. Waxay leeyihiin gantaaladaasi Yurub meel allaale meeshay doonaan bay beegsan karaan, Yurub oo dhan bay duqayn karaan. Iiraan iyagoo oo Iiraan dhex fadhiya bay Yurub caadi u duqayn karaan. Sidaa daraaddeed waa in barnaamijka nuclearka sidii loo burburin lahaa, looga takhalusi lahaa oo mid nabada ay u qaadan lahayd, gantaalahan riddada dheerna loo burburin lahaa. Adduunka waxa la yaab leh waxa uu ku fekerayo isaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dadka la midka, waxay ku fekerayaan Iiraan waxaad noqotaa sida Lubnaan oo kale, Iiraan waxaa lagaa rabaa sida Falastiin oo kale inaad noqotid, Iiraanay waxaa lagaa rabaa sida Lubnaan iyo Suuriya inaad noqotid, oo bimacnaa Israa'iil maalinkay doonto ay duulaan kugu soo qaadi karto oo kusoo weerari karto, maalinkay doontona ay iska kaa dayn karto, sida la leeyahay oo uu kula hadlaya afka uu kula hadlaya waa afka ah. Laakiin Iiraan dhegtaan inta geliso warkiisa dhegtaan ka bixin mayso. Kolba dee haye waa yahay meesha ma taal. Cali Laarijaani wuxuu taagan yahay inuu xiniyihiisa fuulay ahayd Maraykanku. Ma ahayn dowlad weyn weeye, dowlad awood la weeye, dowlad caalamka saa nooca nooca looga yaqaan weeye, inay noo soo dhuuntaan oo ay khidaaco sameeyaan, macnaha inay khiyaano sameeyaan ma ahayn. Inay toos noo soo weeraraan baa la rabay. Wixii la kala helaa maarata baa la kala heli lahaa wuu taagan yahay. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin Israa'iil hadli mayso, juuq ma laha, keliya warbaahinteeda ayaa waxay sheegsheegaysaa Bariga Dhexe annagaa wakiil idinka ah, annagaa joogno. Sidaa daraaddeed gantaaladoodu waxay gaaraan Faransiiska, Jarmalka, Yurub oo dhan bay gaari karaan bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa in la burburiyaa. Bal waxaa la eegi doonaa oo laga dhul sugayaa Iiraan laftigeedu inay go'aan qaadato, go'aankaasoo ah: walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan noqonno sida Lubnaan oo kale iyo Falastiin oo kale, maalinkay doonto Israa'iil isaga tumato oo isaga noqoto, iyo inay qaadato go'aanka ah xiniyaha ay nagaga leexatay oo aan ku kala joogno waan ku kala joogaynaa, maalinkayna qaninta waa qaniinaynaa, maalinka kalena bannaankaasaan ka istaagaynaa. Waxa uu marka cadaadintu ay tahay oo hadallada Macron uu qoray ka mid ah.
In ay ka wada hadleen Iiraan inay aqoonsato Israa'iil, inay aqoonsato, sababtoo ah haddii ma aqoonsana hadda, haddii ay aqoonsato dal u aqoonsato dalka Israa'iil, waxay noqonaysaa xadgudub iyo midna iyo labadooda inaan midna isku soo xadgudbin, dal dal kusoo xadgudbay ay dembi tahay. Nidaam noocaas oo caalamiya, xaaladdu waa adag tahay. Intaa waxaan uga gudbaynaa xaaladda Iiraan. Saaka duulaan ba'an ilaa xalay, duulaan aad u ba'an baa waxaa lagu soo qaaday, weliba kii ugu darnaa ayaa waxa lagu qaaday Falastiin. Reer Qasa qumbuladaa ku socda, qaaraatuljawiya, bimacnaa qumbulado aad u waaweyn. Waa ka macno wen yahay, waa ka macno wen yahay gantaal lagu soo tuuray oo ay soo tuurtay, ma garanaysaa, gantaal laga soo tuuray Iiraan oo kale iyo ama gantaal laga soo tuuray Israel baa lagu dhuftay. Sheekadu waa ka weyn tahay. Waa diyaarado qumbulada sida oo dul istaagaya oo meeshay rabaan kusii daynaya. Dadka dhimashada ilaa hadda la sheegayaa 100 kor bay u dhaaftay. Sababtaana waxaa keenaya ilaa iyo dagaalkii Iiraan iyo Israel markuu joogsaday intii ka dambeysay, Iiraan waxay qiratay, Israa'iil waxay qiratay ilaa 26 askari in laga dilay oo ay ka dileen Xamaas. Sidaa daraaddeed inay aar goostaan haddii xabad joojinta uu sheegay ninka la yidhaahdo Trump, xabad joojinta uu sheegay haddii ay macquul noqotona, in xabad joojintaas ay kasii gaarsiiyaan waxay cantuugi karaan, ay kasii cantuugaan. Maanta kulankay isugu yimaadeen waa kuwii isku mari waayey. Waxa isjiirsan oo aad isaga soo horjeeda saraakiisha, sarkaalka ugu sarreeya iyo saraakiisha ka hooseysa. Sarkaalka ugu sarreeya wuxuu la mowqif yahay Netanyahu, labada nin oo koofiyadaha yaryar ayuu la mowqif yahay. Laakiin waxaa jira saraakiishii ka yaryarayd oo isaga ka hooseeyey oo ku jiray, da ahaan kama wada yaraan, laakiin waxaan ka wadaa kuwii ka hooseeyey darajo ahaan oo isagu xukumay. Haddii la doono waa jenaraal, kana waa jenaraal, kana waa jenaraal, laakiin kanaa ammaanduulihii ciidanka ah, isagaa ka amar sarreeya marka iyagoo wada jenaraal ah. Marka maadaama uu ka amar sarreeyo gruupka, isaga uunbaa wuxuu taageersan yahay in dagaalka lagu sii jiro, inta kale waa kasoo horjeeda. Dhibaato badan baa ka taagan, meel ay u cararaan iyo meel ay ka cararaan bay la'yihiin si ay dagaalka u galaan. Diyaaraddaas inay wax duqayso maahaane, ciidamadooda lugta tallaabo waa qaadi la'yihiin. Ilaa hadda meeshii ay maalinkii ugu horreysay tageen bay ilaa hadda joogaan, dhinacna waa uga dhaqaaqi la'yihiin, dhimasho badanna waa haysataa. Waxay taagan yihiin marka in tii hadda Trump oo kale in uu yidhaahdo ka soo baxa heshiis la'aan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, nimankii Xamaas heshiis la'aan inay iska baxaan ma ogol yihiin? Shuruud, wax shuruuda aan la dhigan. Iyagu shuruudahooda waa la og yahay, shuruudahaas ay wataan ma loo aqbalaya mise sidii Trump wuxuu rabaa, sidii Iiraan iyo Israel oo kale, xabadda hala joojiyo, ka soo baxa, khalaas, in xabadda saa lagu joojiyo maku istaagaysaa talow? Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.